Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta, lasoo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Maanta waa idila joogaa, haddaan dhankan joognay, haddaan meel kale joognaba, isku soo noqod kale wanaagsan. Hee, welcome. Haye, salaanta qaaliga waa idinka guddoomay qof kastoo soo gala qadka, insha Allah khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Haddaan hore iskula joognayna, welcome markuu kuu soo dhaco programka. Haddii aad igu cusub tahayna, soo dhawow. In la soo dhaweeyo way fiican tahay. Welcome. Waxaan gelaynaa programkii dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Haye, commonkiisa gaarka ah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, maadaama aan dhuudhuujinta noo wado iyo dhiirigelinta, nambarkaa kor ka aragtaan weli waa kii Reer Dabiib Reer Dadaal ee dadka qaaska iyo raba ee ballanta ka dhigtaan programkeena privateka ah. Channelkiisa markaan iskugu imaanana, channelka Dabiib iyo Dadaal waa inoo iyo xagga, insha Allah, laakiin xaggaanaan hadda weli joognaa. Marka waxaan wadno waa dhiirigelin. Ilaahay idinla garab galo arrinkiina, aamiin yaa rabbi. Allahna la garab galo dhammaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah inaan dul maro, maadaama dad badan aan arko ka cabanayo arrinka loo yaqaano dilan. Maxaa keeno dilan? Dilan ama miscarriage maxaa keeno? Horta kow, Ilaahay baa keeno. Waa wax sabab ah, waa wax sabab ah oo qofka qabsan karo. Marka wax xag Rabbi ka imaanayo annaga ma gara karna, sax? Marka xag Rabbi wax kheyr Allah ka keeno, aamiin yaa rabbi. Marka waxaa dhacdo ilmaha markay uur galaan ama markay isdhex galaanba, conception waxaa la yidhahdaa isdaaqilkooda. Marka shahwaadka soojka iyo ukunta ama beedka gabadha ay isdhex galaan, waxay noqdaan waxa loo yaqaano embryo. Embryoga ka horna waa isi sii babedelaan. After blastocystka waa isi sii babedelaan intay embryo ka noqdaan, multiply noqotaa the cell, waayo waa wax koraayo. Maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhiga. Marka haddii hooyada ukunteeda ayna nabad qabin iyo haddii aabbaha shahwaadkiisa ayna nabad qabin ee wax tabanaysa gabadha caafimaadkeeda, wixii Ilaahay kaasoo sarrifay unbaad haysataa, sooma? Marka fertile ma aha jirku. Mararka qaarkood waxay gabadho caado leh, caadadii caado fiican maaha. Gabadha ukun hesho bil walba, ukunta ukun fiican maaha. Taas waa gabdhaha qaarkood loo dhahaa ukuntaada daciif waayo. Ragga qaarkoodna loo dhahaa biyahaaga lowa ama biyahaaga ma carari karaan ama biyahaaga tabar male, wax saasa loo dhahaa, ama ciyoobay dhimanayaan, waxay noqotaba. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inay heshid ukun fiican, shahwaadkana mid fiican, ayagoo fiican haddana inaynan qornaynba inay ilmo noqdaan. Marka ilmuhu waa wax Ilaahay bixiyo, waana wax ku dhasho qadarta Alle. Qof aanan adduunkan u qornayn ma imaanayo. Qofka Ilaahay oo u qadaray inuu ka tagana ma joogaayo, hubaal, sax? Taas waa qadarta Ilahay. Horta aan ku qanacno, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Marka maxaa keeno? Kelmadda maxaa keeno dembiya isku bedeli kartaa. Wax haddaaba og tahay waxa keeno inaadan ogaa karin, waxaa usii dhex daaqishaa waa qalad. Laakiin waxaa jirto wax aqoon kororsi oo aqoon loo heli karo. Marka taas Ilaahay wixii dembiya naga cafiya. Sababta waxaan dhihi karnaa hadday nafaqa la-aan jirto, hadday farxad la-aan jirto, hadday howl badan jirto, hadday infection jiro xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba, haddaynan maaragtay gabadha care badan helin, waxaa dhici kara waxa loo yaqaana cause ama sabab. So maxaa keeno? Waxaa keeni karo maanta haddii waxalaala wixii suurtogeliyo raximka inuu isfuro, haddaad isku daldasho oo cunno ah, de laga yaabo inuu raximka isfuro. Ani ma wada sheegi kara waxa fure ka Alla magan, ilaa dadaa raadiyo wax furo raximka ama soo tuuro ilmo. Waa laga fiican yahay. Marka waxaa jiri karta inay gabadha uur qaado iyadoo raximkeeda uunan ahayn nadiif ama ayna iswasaq bixinin. Kow, waxaa dhici karta inay gabadha wax la kulanto cillado stress iyo xanaaq iyo murugo iyo Ciil iyo maseer iyo balaayoo dhan inay la kulanto xilligay uurka leedahay, kabacdina ilmaha soo tuurto ama ilmaha ay maaragtay ka dilmaan. Soomaalida halqabsi waxay ka dhigataa ilmahay soo tuurta ama cunugaa kasoo dhacay. Waxaan ridi karna male, waxaan isku abuuri karna male, laakiin kelmaddu waa iska af Soomaaliya, halqabsi. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofna ilmo iskama soo tuuraayo. Wel, iskama soo tuurin, laakiin waxaad cuntayaa sababay ama waxaa suubisay. Maanta hadday gabar uur leedahay, ka waran, oo shaqada gurigoo dhan loogu sugaa, ee dhardhaqayso, ee daarad xaaqayso, ee wax walba qabanayso, makaankeedana uu sensitive yahay oo nugul yahay, ciduna kaa xigsan hawshii oo adoo uurle lagugu sugo? Waxaa dhici karta inaad 10 cunug ku dhasho saas iyo inaa hal cunug ku dhali weyso. Gabdhaha qaarkood raximkooda waa so weak. Waxaan waa muruqa, ogow, hormoonna wuu maamulaa, jirkaagana hormoonkiisa waa khafiif. Hurdo iyo farxad iyo cunno fiican iyo dawo nafaqale iyo care badan iyo duca iyo qalbisami iyo kaalmadaasoo dhanaa rabtay. Wixii dhan markaa weysay, ilmihii way soo dilmaan. Marka wax loo sababsadaba Ilaahaa garanayo. Hubaal hormoonkaaga markuu daadanayo, uurka isma sixi karo, ilmihii ma heli kara nafaqa fiican, soo ciladaa lala kulmi karaa. Mar haddii dilan lala kulmo, waa experience. Shalay waxaa sameynaysa, mar kale ha sameynin. Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Ilmaha intaadan uurka qaadin duceyso, isbaar oo ogow jirkaaga iyo waxaa ka qaldan. Haddaad leedahay dhiigkar ama dhiig macaan ama thyroid ama hormoonaadka si kale u kala qaldan yahay, riskigaagu waa high. Hadday da-daadu durugsan tahay waa high, hadday da-daadu zaa'id u yar tahay, like 15 iyo 16 iyo haddaa tahay, miscarriageka waa high. Da-daadu hadday durugsan tahay oo 50kii ah cagacagaysane, riskigaagu waa high. Inkastoo at any time, xilli kaste, haddaa 27 tahay, haddaa 31 tahay, da-da ugu fiican oo uur qaadistuna sahlan tahay, xataa uu kaasoo dilmi kara ilmaha. Ilaahay baa ma aragta oofsado, laakiin waxaa la yidhahdaa marka wax uun qaldanaadaan ayuunan embryoga korriimada sii wadi karin, ama nuunaha ama fetuska ama babyga yaroo caloosha ku jiro oo korriimaha sii wadi karin. Marka maxaa ka go'ay ilmihii? Ma oxygenka ka yaraaday? Ma hooyadii ayaa waxay dareemaysaa pressure badan? Waayo waxaa adi dareemaysa nuunahaaga waa u tagayaan. Haddaa adiga high insulin level noqotid oo dhiig macaankaagu kaco, sokorta kugu kacdo, ilmahaaga waa u tegay, hadhowna dhibaato kala kulmi karaa. Intaana uurka la qaadin, hormoonkaagii, caadadaadi, waxaaga dhan isdardari karo. Ko arrinka kale waa haddii jirto maarata high cholesterol level ama dawooyinka aa qaadatid caafimaadka u daran, sida maaragtay daawooyinka ciladaha adag lagula dagaalamayo kale, uurna aa leedahay. Waa aragteen gabdhaha qaar waa loo bedelaa daawada. Dhakhaatiirta inaa hore uga riboodaan waaye ama dhakhtarkaaga haddaad dawooyin qaadatid adag. Okay, dhinac kasta in laga fiiriyo waaye. Wax culus inaa qaadid lama ammaanin haddaa uur leedahay, qaabka u qaadaysidna lama ammaanin. Markaa uur leedahay xataa waxyaabo yaryarood ka qaadaysid meel kula siman ama miis oo meel kale aa saaraysid is fine, laakiin markaa rogmaysid inaa is ilaalisid waayo makaankii babyga ku jiro, wax walba daf iskama dhigi kartid. Aqoon darra hadday kuu geysay dhib maleh, waa lagu maahmaayo. Waxaa la yidhi alla wata wehel uma baahno. Marka Allahna xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Ilmuhu wuxuu rabaa nafaqo, nafaqadina adaa lagaa rabaa hooyo haddaa tahay. Marka nilidhahaayo cunto fiican cunaa, nafaqa fiican qaata, kor isku soo qaada, taasaa lagala jeedaa. Ha nafaqa beelin, ha dhiig beelinaa laga wadaa. Wixiina waxaad adigu ugu tala gashay maaha, waa wax iska dhammaanaa. Midda kale, maanta haddaad cabitaan miirato oo qudaar aa jarjarato, beri haddana waa lagaa rabaa, beri dambe waa lagaa rabaa, wiiga dambe waa lagaa rabaa, insha Allah bisha dambe waa lagaa rabaa, sanadka dambe waa lagaa rabaa. Maalin walba ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc oo top ah inaad daba gashaa lagaa rabaa. Saasaad noloshaada caafimaadku helay. Andaas cabitaanka oo keliya. Ka waran quraacdii, ka waran qadadii, ka waran intii u dhexaysay, ka waran caanihii, ka waran fitamiinkii. Waa ha socoto sheekadu, mana aha hal xabo iyo laba xabo. Marka gacan ku hayn waahay dheheen. Warkii waa koobeen, waxay dheheen jir haween waa gacan ku hayn ama qof nool waa gacan ku hayn. Qofka marka la dayaco waa baaba'aa. Marka suuqa marka loo baxo, qudaaraha la gadanayo, qudaaraha freshka ah waa kuwa muhiim.
Haddaad tahay gabar caadooto, haddaad tahay gabar caadada ku baaqato, haddaad tahay gabar uur isku diyaarinayso, Ilaahay baa bixiye. Haddaad tahay hooyo uur leh, haddaad tahay hooyo nuujinayso, haddaad tahay hooyo dilan kasoo kabanayso, waxaasoo dhan waa wax muhiim ah. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, dadka gaar iyo gooni aan kala shaqeeya arrimahooda, nafaqaday ka bartaan programka Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wixii dhiirigelina waa xaggan. Please and please and please, fiiri labada dhinacba adiguna fadlan, xagga soojkaaga iyo xagga naftaadaba fiiri. Haddaad tahay gabar xaasa, haddaad tahay gabar madax bannaanan, waa dhinacaaga un fiiri. Haddaad xataa guur hore soo marto, ilmo kaa soo dilmeen oo guur kale aa isku diyaarinaysid, naftaada waqti sii, nafaqa raadso, Ilaahay bari. Ilmuhu waa wax ayaga qornaasho ku imaada adduunka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa caafimaad qabto ood wax walba kuu fiican yihiin, laakiin Ilaahay uu kugu itixaamay ilmihii inayna caafimaad kuugu dhalanin ama inayna bilo dhammays kuugu dhalanin. Wax kaa daadanayo iyo wax hormoonoo qaldanaanayo iyo nafaqada iyo siduu hormoonka sameynaya iyo siduu makaanka sameynaya ma naqaan. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa makaanku hadduu weynaado oo koraayo, lagu shuuqaa marka ilmo ku jirin, markuu kala baxaayo, kala baxaas kalih enough nafaqa murqaha ku habboon ma haysatid. That's why wuxuu u sameynaa fool degdeg ah, because ma xamili karo. Gabdhaha qaar waxaa laga yaaba saddex ciyaale inay xamilo, makaankooda inuu afar ciyaale xamilo. Gabdhaha qaarna hal baby ma xamili karo. Ogowhay, adiguna qof jimicsada ma tahay? Qof dabaasha ma tahay? Qof maaragtay Qur-aanka isku akhriya ma tahay? Qof oo wax nafaqa la cuno, qof socdo, qof dhiig fresh ah mar walba cuntooyinka blood builderka qaata ma tahay? Qof gaar isku og ma tahay? Laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacdo, uuraan qaaday, ciladaa ku timid, uuraan qaaday, ciladaa ku timid, sheekadaas waa la sheegay. Waxaa la yidhi jugjug halkaaga joog. Marka caafimaadkaaga gaar iyo gooni ogow, caafimaadkeena aan gaar iyo gooni ogaano. Maxaa keeno dilanna? Ilaahay baa garanaa wax keeno, laakiin sababtu waxay tahay waxaan waa wax kuu qoran, kugumay dhaceen haddayna kuu qornayn. Laga yaababa guurka dhan ood ilmaha ku heshay inayna kugu qornaanin ood bannaanka ka taagnaato. Marka hadduu Ilaahay guurka kuu qoro, gudihii soo gashay, haddana caafimaadkaada keliixa ogaani, caafimaadka soojkaagane bal wax ka baro, cuntadiisa keliix u fiirso. Caafimaad kale hadda aad raadinaysa malahan, bal cunadiisa u fiirso, farxadiisa u fiirso, ilaa waa muhiim. Hadduu jimicsi wax sameeyo, hadduu nafaqa qaato, hadduuna qaadanin, waxaasoo dhan bal fiiri kowdhe. Midda kale, adigana maxay yahay xaalkaagu? Da-daaduse xaggay sii maraysaa? Okay, dilan in case hadduu dhaco, waqtiyaa loo baahan yahaa looga soo kabto. Marka waqti sii nafta, Ilaahayna farxad ha siiya nafta, cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad qab, wax la cuno oo nafaqo leh. Haddii Ilaahay uu kuu kaso ood nafaqo hesho ood isku duduwato oo cuntadaa hadda aan naqaanaa nafaqa u naqaanaa, laakiin cuntaba cuntada kale kasii fiicantaa nafaqa la yiraahdaa. Marka markaa nafaqa fiican isku duduwato, insha Allah, Ilaahay ugu mahadi, Ilaahay ugu shukri. Sidoo kalena hadduu Ilaahay kugu khayro ood finally ku guuleysato, Ilaahay ilmo caafimaad qaba dhabta kuu soo saaro, adoo caafimaad qabo, qoyskaagoo nabada, maasha Allah, Ilaahay idi badiyo, Allah idi barakeeye. Waa fahanta micnaha soo ma? Inaan Qur-aanka laga maarmin, inaan farxadda laga maarmin, inaan nafaqo fiican laga maarmin, in ma aragtay adoo ka waaya aragsado shalay waxaa sameynaysay. Laga yaaba gabdhaha qaar inay sidii caddey weli wax ku dalcadaan, maraq digaag wax ku dalacdaan, inay ayagoo walac ah ama isdiyaarina ay ida iska cunayaan, waxyaabaha qaarkood iska cunayaan, malabka canjeerada ku darsanayaan, xabasoodadoo kale iska cunayaan. I don't know. Dadka qaarkood waxay sameynayaan ayagoo uur yar leh raajay galaan hadday doonaan, goosaa laga qabanaa, dhakhtarka ilkaha uma sheegayaan, raajada iska galaan, raajada babyga way dhaawacdaa. Okay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay waddo rafa baabuur ku raacaan oo jag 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 makaankii la lulo. Marka that's not good. Arrimo kale waxaa jirta aan meeshaan ka sheegi karin, laakiin iska qiyaasa adiguba aqligaaga, dad waaweynaa meesha ku tabaa. Arrimaha qoyska ee Xaaji Macow iyo ila garaacayaarta sharafta leh ma fiicna inay badato ama ay sidii hore wuu u ahaato xilliga aada uurka leedahay. So wax walba waa inay noqdaan wax xadidan. Dadka qaarkood waxba kama dhibto, dadka qaarkoodna yaas way ka dhibtaa. So it depends adigii nasiibkaaga. Okay, walwalka iyo walbahaarka uma fiicno uur qaadista. So please iska xalliya intaan uurkii la qaadin. Adoo uur leh oo murugoona oo ooyaay oo walwala oo xanaaqsan ama si un u dibirsan ma fiicno, lama ammaanin.
So insha Allah amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelintan waa maxaa keeno dilan, waxa keena Ilaahay baa garanayo, laakiin wixii dayace ha layska ilaaliyo. Jirka oo uur haayo, hooyada oo uur leh oo gaajaysanna lama ammaanay. So gabdhaha markay walacaan maxaa dhaco? Cuntaduu kaa jaraa walaca sama, gaajaa ku dilayso. Marka taasna cilmihii baa korriimihii ka joogsan karaa. Waa one of the thing ee riskiga keeni kara kamid tahay ama waxyaabaha riskiga keeni karo. Marka waydikaasa waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaaha yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meeshan waa meel dabiib, waa meel dadaal, waa channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga ee hoos yimaada howlqabadka privateka oon anigu qabto. Sida guud u faa'iidaysta, cindigiina la kaashada insha Allah, Ilaahay la kaashada, wax fiican Allaha na haleeshiiyo, kheyr Allah idsiiyo. Waa islaamahay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan ogaada, naftaada waa kuu muhiim, qof walbana naftiisa waa u muhiim. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo, ibni aadan ma hayo, mana qaadi karo, mana keeni karo. Marka ducada iyo dadaalka iyo reebanaanin. Cafiya caafimaad hee, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa ka heshay programka, fadlan nagu caawo, suulka kor ugu taag. Kheyr Allah ku siiyo, adigana Ilaahay bari, Ilaahay inuu muraadkaagu abshira kuu sahlo maantii maalin walba, adiga inta Islaam dhammaanteenba. Hayahe, cafiya caafimaad. Waa inooyo komanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.